Bismillaah. Salaan guud baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedow, waa salaanta Islaamka. Waalidkeenii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay cadaabal qabriga ha ka xoreeyo, iyo waalidiintii iyaga sii dhashayba, ummadda muslimiinta oo dhanba, innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waalidka, war waalidka, war waalidka, war waalidka ha loo duceeyo, war waalidka ha loo duceeyo, waryaan la ilaawin kuwii dhintay iyo kuwa noolba. Waa dardaaran ka koowaad, wax la isxasuusiyana isagaa ugu fiican. Waan idin soo dhaweynayaa dadka Soomaaliyeed oo dhammaantiinba. Hadal oo ma yidhaahdo oo yacni iga daa ama iga kala daa, hadalku ma yaqaano. Waan idin soo dhaweynayaa, bal inoogu yeedha dadka Soomaaliyeed. Maalin walba waxba ay taagan aynu ku waaberiisanayno, waaye cusub aynu ku waaberiisanayno. Maantana waaye cusub aynu ku waaberiisanaynaa. Kama hadlo berigii hore aada waqooyigamaan hadli jirin iyo arrimihiisa, ee Soomaali weyn baan ka hadli jiray iyo xaaladaheeda. Dad badan baa igu jira, "Wani maxaad waqooyigan uga hadli weyda?" Waxaa noo jiray, wani waqooyi waxaan ka hadlo oo badani ma jiro, horaan u dhammaystay. Wax kastoo aan idhaahdana le waqooyi iga qaadan maayaan. Dad kale Soomaaliyeed waxbay kala qaataan, laakiin waxaan ku odhan jiray, war dadka reer waqooyi waxbay iga qaadan maayaan. Waayo baa la odhan jiray. Waxaan ku war waa dad col ah, intaasaan ku gebagabayn jiray. Laakiin nin waalan baa berigaa lay qoray, nin waalan al oo dadkiisa neceb oo deegaankiisa neceb. Oo markaas waxay ku dhahdaa, adigu kii waliba adigu dadkaagaad necebta niyow, iyo meeshaad ka timimaad necebta niyow. Waay 99% idinku waa isdhiibi lahaydin, dad badan baa isdhiibi lahaa halkaa ku jira, soo maaha? Marka sidaa laydinku yidhaahdo al ee mawjadi badi ka idinka hor timaado ee aad tuka baal cad noqoto ee qof mid weyn iyo mid yar iyo mid waliba ku idhaa, niyo waxaan iska daa niyo, dadkaagii baad niyo wax ka sheegaysaa, maxaa samayn lahaydeen? Qaar badan baa ka yaaci lahaa, halka ay taagayin ka guuri lahaa, soo maa? Ya war dhowr iyo 20 sano ka xagga dabeedna waxaan gaaray inaan iskagaba tagay iyagoo Soomaali weyn iyo arrimaheeda iyo ka hadla. Aan hadalka idiin soo gabagabeeyo, isku yeedha dadka Soomaaliyeed oo mar maxay tay share ma idhaahdo share gareeya, laakiin dadka waxaan gaadhsiiya dadka kale. Haddaan soo noqdo xaaladda iminka cusub ee waqooyi, aan in yar ka taabto, iyo xagga Soomaaliyaba, East Africada la galay arrimaheeda iyo hubkan la fasaxayba ayaan ku dari doonaa. Haddaad soo noqoto waxa maanta cusub, nimankii Harti way hadleen, waxay dhahaan, annagu nabad baanu rabnaa, nabad. Ciddii nabad doonaysa diyaar baanu nahay, ciddii qori doonaysana diyaar baanu nahay. Halkaasay dhigaan arrinkoodii. Waxaa ka daba yimi reer Shiray, qodobada ay soo saaraan maalintii dhaweyd baan ka hadlo, ku noqon maayo. Dabeetana qoladii aan lahaa Garxajiska maalintii dhaweyd ka hadlaya lahaa, yaa garanaya waxay ka hadleen? Yaa garanaya? Yaa fahmay waxay ka hadleen? Ayaa dalaq jid xidhan ayay isku rideen. 20 iyo dhowr sanana waxaan kala hadlaa, war dadka waxba isuma tiidin, laakiin kun goor bay kuwani u sheegeen jeegaantu inaanay waxba isu hayn. Waataan idinku lahaa buug bay ku qoreen inay ogaadeenoo reer Cabdille yihiin. Berigii dhawadee 94 ay iskugu tageen toddobada iyo midka ay noqdeen ayay waxay ku lahaayeen nin la yidhaha ina Gaboobe joornaalka ku qori jiray Hargeysa, wuxuu ku qori jiray Garxajis Absame. Aniga maaha, iyaga kun goor bay u sheegeen, kun goor inaan waxba isku hayn. Laakiin kuwii Garxajiso weli sii daba socda oo buurta kasoo dega laga soo dejiyey, kuwii buurta haddaba kasoo dejiyey ee ay ismaceen ayaa afhayeenkii beeshaas, beelaha anigu waxba kama sheego, afhayeenkii baa hadlo. Wuxuu yidhi, qoladii baa hadashay Garxajiska, waxay dhahdeen, nabad baanu labadiina dhinacba idinku yeedhaynaa. Habar Jeclo nabad bay soo saartay, nabaddaas Dhulbahantowna la qaata, annaguna waa nabad baanu idinku dhexdhexaadinayna. Dhulbahantiba hadlo, waxay dhahdeen nabaddaa ay sheegeen Garxajis inay nagu dhexdhexaadiyeenoo furo u noqdaan kuwa isxigeen, furo u noqdaan waanu ogolay. Annagana Kuumade mise Absame ayaa annagana xadhigga iyagaa noo qabsoomaynaa bay dhahaan. Clear raganimo waa wixii dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed ee diinta le lagu yaqaanay. Kalaasi istaageen markaa nimankii Harti ama Dhulbahante. Niman baa soo hadlay, waxay dhahdeen, yaa idinku yidhi Garxajisoo xaal ha naloo keeno? Yaa idinku yidhi nabad baanu qaadanay? Niman waaweyn oo saddex ka badan, afar ka badan oo waaweyn oo siyaasiyiin ayaa waxay yidhi, xaal baabaan idinka rabnaa Garxajisow. Waa kuwii yidhi nabadda aan idinku dhexdhexaadan ayaa yidhi, xaal baabaan idinka rabnaa. Waay, yaa idinku yidhi anagu hadalkaygii baa qallibteen bo hadalkaygii baa maqluubka u rogteen?
Alcadaawa may ku joogin. Wuu hadlay afhayeenkii beeshaas, nin raga Fariid. 1000 gooroo hore u sheegeen, way qaadan waayeen. 1000 gooroo horaan u sheegay, waxba way qaadan waayeen. Kuwa Garxajis la yidhaaho inaan waxba isku hayn, buugaag bay xitaa ku qoreen, buugaag inaan waxba isku hayn ba. Wuxuu yidhi annaga Garxajisnama qaban karo. Bal haddaba halka uu haddana u tuumba raacayo markuu inta annaga Oromo, yani Dir, waa Dir Oromo maanta, waa ninkii soo dhaweynayay. Ninkan hadlaya ee afhayeenku waa ninkii Dirka soo dhow baalaha soo kaxaynaya Oromada ee barbar fadhiya wada Siciid baa la yidhaha, Suldaan Siciid. Wuxuu yidhi annaga Oromadaa Dirka ah iyo maxay tahay nimanka la yidhaahdo Irirism ayuun baana qaban kareen, Garxajisnama qaban karo. Waa ceebtii ugu weyneed bini-aadan wax lagu sheego caddaynaysa inaanay waxba isugu means waxba isumanin. Muxuu ka dabageeyey haddaba? Wuxuu ka dabageeyey hebel Koosaar, waa aniga adeerkay hebel Koosaar, afar baanu kala tirsanaa buu yidhi, si uu aanu la yaabkaasi uu haddana qiiq u dhex raaciyo. Fariid waa Fariid, af Soomaaliga aad u yaqaana. Haddana muxuu ku markuu intaa ugu dhameeyey ima qaban karaan, waxaanu ku daray weliba waa walaaladayo. Waxaanu leeyahay aniga ima qaban karaan walaaladay. Bal hadda intuu u marinaya day siduu ugu dhigaya daawo. Qaar badan baa qaato yidhi war huntiisa. Wuxuu yidhi afar baanu kala tirsanaa, afar ka uu sheegayo aniga iyo ina Koosaar uu ka hadlayo shan baanu kala tirsanaa. Aan weliba dadka Soomaaliyeed u sheego, aanu caddeeyo, weliba way garanayaan kuwani. Waxaana la yidhaahdaa Siciid baa la yidhahdaa, Siciid Xirse baa lasku kaa yidhaahdaa. Annagaa shan kala tirsana, lix baan ugu tagaa. Haddaba marka uu halka uu isagu taagan yahay iyo ninka uu sheegayaa 19 bay kala tirsadaan, 19. Laakiin isagu wuxuu yidhi afar baanu kala tirsanaa, si hadalkiisii uu u qurxisto. Aniga oo uu cid iigu xigo, cid buu iigu xigaa ina Koosaar, shan baanu kala tirsanaa. Isagana waxay kala tirsadaan 19 bay kala tirsadaan. Waan isku abtiriye. Yani ceeb ka weyne ma jirto 19 goor dad kuu sheegay inaydaan waxba isu ahayn, oo buugaag ku qoray, oo milyan goor cadaawad kuu muujiyey, oo 10 goor isugu kaa tegey, inaad iska daba socoto uun, iska daba socoto isaaqiisan baan shaqisaaqiisan baan, yani doqoniimo ka weyn anigu maan arag. Yani Habar Jeclo Fariido jeegaanto Fariido Fariido dhaleen, anaa qoraya Fariido, anigana hoostayga og yihiin. Ninka keliya hoosta ka og yihiin inay la hadlaan yidhahaan nadaa waa aniga, anigo nadaa adugu waay noodaa dadkayga niyo way waxay garanayaan. Qofku markuu taariikhda yaqaano, runtana ama ku dhac yaqaano, taariikhda waa inaad ku dhac leedahay. Taariikhda ha baran ninowna haddaanad ku dhac lahayn, aanad ku dhici karin inaad runta ka sheegto. Weligiin ha baranina, hana ka sheekaynina taariikhda. Waan idinka digayaa. Taariikhdu calool jileeca ma taqaano, taariikhdu eex ma taqaano, taariikhdu qabiil ma taqaano, taariikhdu qabyaalad ma taqaano, taariikhdu ma taqaano qof beer jilicsan oo walac walacleeya oo idhaahdo waa la iskugu kay tegey, waa layga horyimi. Waxaa ma taqaano taariikhdu. Taariikhdaa i bartay aniga waxan. Laakiin marka hore ayaa laga yaabaa inaan mayal adkaa, qof mayal adag. Haddaan malaad Soomaaliya qabsan lahaana dictator baan noqon lahaa. Means dictator waxaan ku noqon lahaa wanaag ayaan dictator ku noqon lahaa. Marka qolada Garxajis 24 sannadood baa laga joogaa markii aan idhi Sheekh Isxaaq iyo aan ku qoray wasabada ku qoray Sheekh Isxaaq iyo Isaaqiism kala qoray, aan u caddeeyey ku goor. Iyaga markay ogaadeen buugga ku qoreen Duba Caliyara iyo inaanu reer Cabdilla nahay, waan u sheegay buuggii, yani meel aan laga akhrisanay ma jirin. Yaa publish gareynaya? Hargeysa Sheekh Madar baa lagu publish gareynaya, lagu bixinaya. Waxay sheegayaan taariikhda aanu lunay, awr baanu ka dhacnay bay idhaahdeen. In reer Cabdillah baanu awr baanu ka dhacnay. Waxaa la helay, waxaa laga helay meel la yidhaahdo halkan qoolal baa laga helay ayay leeyihiin. Waxaa laga helay bay idhahdeen, qoolal maaha, qaboono, waxinkaasa waa Ceergaabo agteeda meel qaboono la yidhaahay iyo qoolo ma kala garanayo, qoolo ayaa laga helay bay buugga ku qoreen. Annagana inan yar oo lumay, ininka naga lumay annaga ee aanu kanin isku kaa bedelay waa Cali iyo Haaruun, reer Isaaq bay qoreen, waa reer Isaaq. Waa goorma goorta sheegeen? Berigii dhawada dagaal ku socday maxay lahaayeen? Garxajis Absame ina Gaboobaa qorayay, ina Gabooba journaalkiisa lagu qori jiray. Waxaan leeyahay yani foolxumo ka weyne ma jirto, magac xumo ka weyne ma jirto, sharaf darre ka weyne ma jirto. Ninku yidhi adigu ima qaban kartid.
Waay adiga kuma arkaba qof weeye, adiga kuma arkaba walaalka. Aniga waxaa iga kaa dhow Oromo, aniga Dir baa iga kaa dhow. Laakiin kuwa doqonnimada ka qaateen leh afar baanu kala sadhacmayna, aniga walaalka yidhi look, bal sida wax u gelayaan dee, sida dadkan loo gelaya maskaxda looga ciyaarayo, sida loo yacni dadkan loo ogaaday nooca ay yihiin ee ay dareenka uga kaxeeyaan ee 63-daa sannadood oo khiyaameynayaan. Look, mar walbana waxaan ku dhaha aniga maaha, aniga dadka igu necab yihiin. Laakiin why ay igu necab yihiin? Why ay yidhaahdaan niyow naga aamuso? Because dad u raran oo ay heeriyeysteen oo shan degmo degan oo ay rarteen bay arkayaan, oo waxoodii cashuurtooda iyagoo ugu cashuur badan shanta degmaba iyagaa lagu cashuuraa, oo ay cashuurtooda iska jaqayaan, oo ay caruurtooda iska xidhxidhanayaan, oo ay hablahooda laad la dhacaan oo ku dallacaan intay buugaag ka qoraan, ay ku qoraan ayay ku dallacaan oo wasiirra ku noqdaan, jananay ku noqdaan. Ninka gabadh Garxajisa dila laabta laad kala dhaca, yani waxan bay barteen. Laakiin waxay kari waayeen. Waxay dhahan waryo ninkan Xasan la yidhaha waa maxay kari weyday? 1000 goor bay ila hadleen aniga. La taliyaha Muuse Biixi baa igu yimi halkan, la taliyaha nin Warsangeli buu ii soo maray. Look, toos igu nin Warsangeli ah ayuu ii soo maray oo isu kaayo keenay, isaga oo ila garnaqsanayo oo leh kaalay, waxaad doonaysa waanu ku siinaynaa haddaad wasiir doonayso. Waxayaat rabbinaana been idiin sheegin. Muxuu kala tegay halkii? Laakiin ma odhanay wuu ooyey, ma odhanay caynkan buu noqday, laakiin wixii uu sitay buu ilaaway. Macadalaayad uu roobka ka sitay wuu ilaaway, ilaaway, uu ka dhaqaaqay. Ninkii baa ka daba tegay oo yeedhay. Waxaanu markuu soo noqday yidhi niyo sidaasuna isku dayno. Waxaan ku markaad cuqubada iyo dulmiga iyo nacaybka joojisaan iyo cashuurta dadka aad ka guranaysaan iyo beenta iyo munaafaqada markaad joojisaan iyo cadownimada joojisaan, markaas aniguna idinka daynaya. Laakiin idinkuna intaa iska wata, aniguna intaasaan wadanaya. Waayahay uu yidhi, waan isku gacan qaadnay. Waxaan usoo noqonayaa dadkan kun iyo kaakac goor baan ku iri war waxba iskuma tiidin. 1000 gooroo loo sheego, yacni maanta ka magaxxumo ka weyni ma jirto nin lagu yidhi markhaatiba adigu ma geshid, waa markhaati ma geshid, cadowgaygaa tahay, because waxba kuuma dhiiban karo, kuguma aamini karo. Way cadowga gudaha macyaar bay ahayd markay cadowga gudaha lahaayeen, cadowga iyo gudaha markay shalayta 94 waxaad ogtay nagu lahaayeen, way og yihiin iyagu inaana waxba isku ahayn. 1000 goor bay idiin sheegeen, la qaadanayaan dadku ma qaadanayaanba. 1000 goor baa kuri warinku Soomaali baa tihiin, haddaa alliance tihiinna huwan baa tihiin, war dadka waxba iskuma tiidin, isku DNA da waa naga DNA da soo dhignay, isku DNA xitaa maaha. Halka ayaa ku raagin ku gooro horaan ka hadlaya. Wuxuun baan leeyahay war nimankani waa niman fariidaa dantooda yaqaana, jeegaantaa la yidhaha ka baxa, war iyagii Harti u kala baxa, iyagii Harti anaa aqaan dadkane, iyagii Harti isu daayo, idinku dantiina qabsada. Waan u sheegay, waxaan ku war guriga Morgan xaafadiina ku yaalla, war doqonimadan iyo nacasimadan iskaga baxa. War sidaa ay sheegayaan, I wish inaa Ogaadeen noqon lahaydeen, I wish inaa reer Cabdille noqon lahaydeen. Waayo haddaa reer Cabdille noqon lahayd waxba iska celin lahaydeen. Nacas laydin, yani waxaan laydinkulama soo dhaceen, waxaan laydinlama iman kareen. I wish in aa haddaan laydin reer Cabdille ahaan lahaydeen baa maanta idinka sharaf badnaan lahayd, taasaa idinka sharaf badnaan lahayd. Waayo ninka reer Cabdille lagama adeegto, inuu kaa adeegto habeenkii intuu seexdo kaa adeegto mooye lagama adeegto. Nin reer Cabdillah kuma halkaa dadka ku jira Soomaaliya dhaqankooda iyaga yaqaan. Reer Cabdille Kismaayo korkeeday qabsadeen, Kismaayo waa reer Cabdille nimanka qabsaday intay barta ka dhaqaaqeen ilaa Kismaayo. Waa nimanka ugu deegaanka weyn marka jilibada hoose la xisaabiyo, marka Daarood la xisaabiyo dhammaan, waa reerka ugu deegaanada weyn bay ku jiraan. Maxay ku qabsadeen? Waa niman halkan ka taliya, halkan kama taliyaan iyo halkan toona ku dhac bay leeyihin. Waa niman ku dhac leh. Kuwaa ina ahaataan baa laydiin qaadaan berigaa ay sidaa idinku qoreen, intaa DNA da iska qaadaan aa walaalihiina u yeerataan ba. Waar islaamiya dadka Soomaaliya aanu soo noqdo xagga Muqdisho iyo Soomaaliya waxa ka jira. Baleeg Soomaaliya maxaa ka jira? Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliyeed, laakiin Xasan Sheekh anigu ma taageersanay waxa uu ku dhaqaaqayo. Baleeg East Africa ku daray. East Africa qodobka koowaad, East Africa maxaa inooga yimaadaa? Maxaa ay East Africa inoo soo dhoofin kartaa aynu ka faa'iidi kartaa? Qaad. Qaadkii bila cashuur baa laga dhigayaa, cashuur dowladda ka qaadan mayso, simple. Iyagaa beeraha beerta, khudaarta, haruurka, galleyda, wax walba iyagaa beerta. Innagu waxaynu beeraa u dhoofin karnaa? Tamaandhadu inaguma filaa, Hindiya iyobaa laynoogu keenaa, balaayo iyo China laynooga keenaa. Tamaandhadu inaguma filaa aynu beeranaa dhowr labaatankeena milyan inaguma filaa.
Wax alaali waxaynu beeranno inagu filan. Xabxabkaa marmar ina yaro deeqa markay weliba qabowga tahay. Maxaynu East Africa u dhoofin karaa? Waxba muxuu siistay? Waxba. Waa qodobka labaad. Kenya waa dowladda inala colka ah. Cadowgeena koowaad waa Kenya. Kismaayo registerka u qoran dowladooda, baarlamaankooda fadhiya, waa gobol ka mid ah ayaa u qoran. Waa qodob. Qodobka labaad, badii bay nagu haysataa. Internationalka inoo xukumay way diiday, back off bay tiri. Iyana waa qodob kale. Bal cid kula cola sidaad wax ula geli kartaa? Iyagaana veto leh, Kenya vetoga leh. Sideebaad wax ula geli kartaa cadowgaaga? Tanzania waa garanaysaa mahmakiiga. Tanzania iyo Uganda markay islaayeen ma garanaysaan, dhalinyaro? Tanzania waa dowladda labaad ee nala colka ah, waa labada gacanta ku haya weye. Waa nimankeen waxaad ogta ku samayn Tanzania recordkii ugu jirtaa foreign affairskooda. Mahiiga waxaa secretary bu ahaa maalintuu BBC da ka cabaadayay, ma xasuusantiin? Ayuu inagu daray. Bal idinku ka sheekeeya. Dalku rule and regulation business ma leh. Hal sharikad, laba sharikadood baa dalkaba haystaba. Wax alaaliya telefoon lambarkii ummaddu wada lahayd, lacagtii, wax alaaliya wixiiba hal sharikad baa haysata. Rule and regulation bay dowladdu u samayn kari weyday. Kab iyo karina iyagaa keena. Wax alaaliya 90% masaakiintiina way caydheeyeen, qool bay ku xidheen. Laba sharikadood rule and regulation sharikadda waxaa ma keeni. Caanihii geelay keenay, malabkay keenaya, raashinka, wax walba, khudaartii, wax walba iyagaa keena, iyagaa keena. Waa laba sharikadood ayaa dalku u xidhan yahay. Lambarkii dadku wada lahaa yaa lacagta iyuu ka soo geli lahayd, sidooda lacagta lagu shubaya u samaysan lahayd wasaaradda boosta isgaarsiinta. Sharikad baa haysta, way ku dhici kari waayeen. Nin kastoo yimaado wasiira 2 milyan baa loo dhiibaa. Waxay regulate garayn kari waayeen sharikad dalkii laba shirkadood oo xidhantay. Waxaana idha waxaan idinku daray East Africa. Waa qodob. Qodobka labaad, 2024ka iyo 2026ka waxa la samaynayaa inta u dhaxaysa maxkamadda sare oo laynaga xukumayo, taasaa baddana u celinaysa Kenya maxkamadda sare. Waxaa la samaynaya foreign ayaa la samaynayaa United wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii arrimaha dibadda waa la isku daraya, waa la midaynaya, waa la midaynaya. Ciidamadana, securityga ciidamadana waa la midaynaya. Ciidanka maanta jooga East Africa kuma baxayaan 2024. Waynu gallay maanta, sooma? Waynu gelaynaa, ma baxayaanba, waa la midaynaya ciidanka. Saddexdaa qodobna way soo socdaan. Macnaheedu waxa lagaa xukumay East Africa lagaa xukumay. Why? Because 30kii sannadood ninkii shilin ka dhaca iyo kii dalka xaraashta iyo kii dalka dhaca iyo kii dalka robbery ku sameeya iyo kii musuq maasuqa, halkee wax ka dhistaan? Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ka dhistaan, ay ula baxaan lacagta la tagaan. Waay dalkii dhannaaba halkaasaa loo raray maanta. Maxaa ku xiga? Ethiopia. Ethiopia maxay qortay maanta? Arjigii bay qortay inay ku beerayso. Way ay u qortay Ethiopia? Waayo inaga dabadee aan u qortay Ethiopia? Soomaalida maqlay dekadaan doonaynaa. Muxuu Abiy lahaa? Way og yihiin waxaan oo dhan iyo cidda dabada ka riixaysa inuu Xasan Sheekh markuu yimi laynoo ogolaado, Farmaajole laynoo diido. Markuu yimi way Farmaajo laynoogu diiday, Xasan Sheekhna loogu ogolaaday. You don't know dadka Soomaaliyeed you gone. But like Ethiopia maanta way ku biiraysaa. Why? Because sharci weeye 20 million Orome inay yimaadaan. Way sharci garaysteen. Dekedahana aan wada yeelano, dhulkana waynu wada leenahay. Macnaheedu qof kasta dhaqdhaqaaqa free dhaqdhaqaaq baa laga business, dukaan buu ka furanaya, wuu degaya, wuu ka kalluumaysanaya, wuxuu doonuu samaynaya, because way naga dhaxaysaa. Dingaba 20 million Oromaa baa soo degaysa ilaa Saylac oo sharciyeysan. Yaa ka qabanaya? Halka uu Xasan Sheekh maanta ina mariyey waa tan. Halkaasuu mariyey dalkii. Maxaad haddaba daba socota? Hubkii la saamaxay maxaad uga hortimi bay wadhaan qaar. Xasanow, adhana ma garanayo. Soomaalida oo dhan baa aniga iga saxsan, waayo mala caqligooda, aniga caqligayga meel kaloo ka shaqeeya, si kale u shaqeeya, maqluubka u rogan yahay. Laakiin mala Soomaalida inta kale iga saxsan ee majority-ga, maca reer waqooyiga, waxaan leeyahay way iga saxsan yihiin ba. Why? Way u durbaantumayeen ba, way soo dhaweynayeen ba, congratulation, hubkii baa laynaga qaaday. Laakiin they don't know waxa lagu yidhi ba. Waa markii koowaad ee adduunka dowlad cunaqabateyn hub laga qaaday lagu yidhaahdo security company, private company ayaa hubka soo iibinaya. Maha dowladoo keliya, waxay dhahan iyo maamul goboleedaduna way kula jiraan. Maxaa idin tusay? Private companies ayaa la siinayaa baalaha. Waa aya private companyga jooga? Puntland jooga, Soomaaliya jooga, dhammaan waa ajaanib. Way sababtaa loo yidhi? Adduunka lama arag dowlad lagu yidhaaho private company ajaaniba ayaanu hubka u fasaxaynaa. Why? Because annagoo Ood Weynaan ka imi, areada Ood Weyne, 2024ka shirikadii la siiyaa garanayseen ee Ingiriisku u badnaa, way ku dhufanaysaa, way soo saaraysaa.
Maxay haddaba u ballaangariyeen securitygan? Ceerigaaba dahabkeeda, meel kasta, macdanta, kalluunka, inay shariikadahu shahaadooyinka la siiyey keensan karaan ciidamo iyo hub casriya ay ku ilaashadaan waxa ay doonayaan inay xaadhaan. Simple waa intaa, laakiin dadka Soomaalida soo dhaweynayaanba. Al-Shabaab waxa Marya Calas, maxay tay qoladii magacooda ii soo qora, Marya Calas miyaad tidhahdeen, ayaa ka adkaado dhulka o dhan ka saaray boqolaal iyo boqolaal kilomitr. Dayaaradii uma iman karto, godad bay ku jiraan iyo dhul ayaa yaa ka saaray nimankii. Maxay hatay Marya Calas maahe, maxay hatay Maryo ayaa ka saarayba, qori akey kaga saareen. Technicaba uma baahnaba, organize bay u baahan tahay iyo qoryo yaroo automatiga. Why? Ma garanayo. I don't know Soomaaliya, I don't know meesha ku socotaan, laakiin waxaan ku gebagabeynayaa ninkii lahaa gabyayee lahaa Ilaahay ballankii dhulka ayra ku foofto arligeenna dhammaan Macawisley, thank you Sayidullah, ha Macawisley, Macawisley ayaa boqolaal kilomitr eryatay. Waayo hub yaroo casri ah oo loo keeni waayey, qoryo yaroo casri ah loo keeni waayey iyo gawaadhi aan rasaastu karin, 100 gaadhi aan rasaastu karin baa godadka ay ku jiraan, dhowrka meelada ku jiraan lagaga saari lahaa. Waay dowladdeenu u ogolaatay in security ajaaniba hubka ay iyagu keeni karaan? Waay ay la soo degi karaan? Because dalkani maanta ayuu xabaashii ugu dambeysay ku dhacay isagoo bilaa kafana. Haddaan Soomaaliya ka kicin oo aanay garanin sidana wax u sheegayo u arag oo aanay u garanin, we gone. Soomaaliya xabaal maanta laydinku riday, maanta ayuunbaa laydin qabsaday. Hore laydinma qabsay isagoo sharciyeysana adigu saxeexday, inagaa saxeexnay, inagaa saxeexnay in laydin qabsado maanta. Muxuu yidhi haddaba? Wuxuu yidhi Ilaahay ballankii dhulka ayra ku foofto arligeenna dhammaan Afrikaan madmadow iyo Oromaa degi doontaa. Isagoo Amxaaruu yidhi, Oromo ayaa degi doonta buu yidhi. Ilaahay ballankii halka ayra ku fooftiyo arligeenna dhammaan Afrikaan madmadow iyo Amxaaraa degi doonta. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedow. Gabaygii baa taagan. Haddaan maanta fadhiga laga kicin, annaga Ood Weyne waa loo soo socdaa. Ciidamay wataan, hub casri ay wataan, 35 kilomitir ka guura ayaa website-kooda gala ayaa ku jirta in nalaga raro. Dabeetana xoog iyo hub ma hayno, iskama celin kara gawaadhi aan maxay hatay rasaastu karayninba, baasuukaanu haysanaa ma karayo gawaadhidaa yarar. Pam ma la helay. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanaya intiinaasi bal inaad wada gaadhsiisaan dadka Soomaaliyeed u taabtan ugu leeyahay. Qolada fiyuuga iyo waxaa u doonataan uguma yihiin, waxaa ma geeyo, ma geeyo, laakiin waxaan geeyaa in hadalkaygu dadka gaadho, si ay dadka Soomaaliyeed hadalkaygaa u eegaan oo u arkaan qof Soomaaliyeed oo wadani oo dareensan waxa dadkiisa iyo dalkiisa ku soo socda. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo dhammaantiinba.